Ninkii Mbappe ahaa maanta waa la soo dhaweeyey. Bandhigkii ugu sareeyey ayaa lagu soo dhaweeyey. Laacib in taageero ay soo dhaweeyaan kii ebed ugu badnaa ayaa lagu soo dhaweeyey. Garoonkii Bernabeu meel lugta la dhigo ayaa la waayey, maadaama Bernabeu dibudhis lagu sameeyey, 90,000-na la gaarsiiyey. Ninka waa lasoo buuxsamey. Fantasiyo kii ugu dambeey aa lagu soo dhaweeyey ninka. Soo dhaweey ma aheen tan Mbappe Ronaldo ka jibiyey rikoorka soo dhaweynta. Ronaldona aniga kama jibin laheene ee waktigii Ronaldo adduunka sidaan casri uma aheen, adduunka sidaan uma ilbaxsaneen, social media sidaan looma isticmaaleynin. Ma fahanteen? Ronaldo waktigan oo Mbappe oo kusoo aaday, haddoo maanta Ronaldo oo kusoo aadi lahaa, aniga waxaan aaminsanahay Ronaldo Mbappe 90,000 iyo 100,000 wax ku dhow lee soo dhaweeyey, bilyan bilyan inay soo dhaweyn laheedaan qabaa aniga. Odayga CR7 waktigan haddoo kusoo beegmi lahaa soo bandhigistiisii Real Madrid, waxaan qabaa aniga bilyan mise bilyaneere inay Real Ronaldo ay soo dhaweyn lahaayeen, garoonka Bernabeu-na lasoo jabsan lahaa. Laakiin waqti wuxuu kusoo aaday adduunka aan sidaan ahayn, social sidaan loo isticmaaleynin, saxaafadda sidaan aysan wax u buunbuunineynin, garoomayaalkii ay iska yaryaraayeen oo kusoo aaday. Mbappe wax walbo Real Madrid Ronaldo kaga dayday. Hadaladii Ronaldo markuu imaanayay microphone-ka oo qabsanayay ayuu ku hadlay. Anaga af Soomaaliyan kaaga dhigaa, one two three Real, waa fahmi kartaa. Ana afkaan Spain makula geli karaa. Ana adho kumati igu soo jafay, maxaa ii geey? Sidoo kale hadallada oo ku dhawaaqay waxaa ka mid ahaa: "Waxaan imaaday kooxda dunida ugu wanaagsan, kooxda dunida ugu wanaagsan." Middaas aniga foos ah waa kula qabaa. Real Madrid waqti xaadirkan kooxda dunida ugu wanaagsan waaye, cid ka daba hadli karta ma jirto. Sidoo kale Champions League-gan annaga Real Madrida ugu tanaasulnay. Real Madrid waa u tanaasulnay. Champions League ha iska qaadato, waa wax kaloo aan qaban karna ma leh, waa u tanaasulnay. Kooxihii dhan waqti ee baahi wada hayso ee Real isku toostay ee isla kacday adduunkii oo dhan, xidigii cunug yar oo 10 jir oo kubadda haddoo soo habeystay yaartaa Real Madrid loo kusoo leeyahay. Intaan ka gelaynaa marka anaga Real Madrid? Marka Real Madrid Champions League waa ugu tanaasulna annaga intaan isu soo habeenayno oo tabar iska soo yeelanayno oo lacag soo Real ugu tanaasulnay, ilaan awood kale oo uma jeedno oo Real Madrid la tartami karta. Marka Mbappe waa imaaday, nambarka 9aada lagu soo dhaweeyey. Barninta Bares mala ninka madaxweynaha Real Madrid aa soo dhaweeyey ninkii. Ani halaa la yaabay, ninkii meeshii waxaa la geeyey Champions League ay ku aruursanaayeenaa la geeyey oo tiimka meesha koobabka Champions League. Markii qolka saan loo soo geliyey, odaygii jab qosoloo jabsada ka ka ka. Ninkii Champions League markuu arkay waa sarqaame. Waa waxa keliya ee ciyaartooyda loogaga waalo Real Madrid markii la joogo. Waa waxa keliya ee adduunka maaragtay markii Real Madrid laacibiinta ma iska dhahaan Real Madrid, waxa keliya loogu soo waalayo waxay tahay waxaa hubanti ah Champions League inaad ku guuleysanaysid. Ninkii Mbappe ahaa markii Real Madrid Champions League-yada ee Real qaaday, markii qolka Champions saan loo soo geliyey meesha ay safnaayeen, ninka qosolooba jabsadiba. Waxaan arkooya Champions League. Halkaas sawiraan kusoo qoslaanay, ma fahanteen? Mise halkaas sawir, sawiraanta dhan lasoo qaaday, halkaas sawir ayaa cajibiyaani markuu saas u arkay qosoloo jabsaday. Marka heer Real Madrid hambalyaa leeyahay, ciyaartooy weynaa gacanta kusoo dhigteen adinkoo hortaba adduunka haysateen oo xidigo waaweyn oo magac leh. War Real Madrid fiiri, da'yara haddii la dhaho waa kugu faane, waayo arag haddii la dhaho waa la joogaa, magac tiim haddii la dhaho ma gaartid. Magaca Real inaan iskaga harnaa nooroon, ilaan tabar kale uma hayna annaga oo iskaga celino. Wax walba aad imaadid hadalaa laguu haayaa, wax lagula difaactamaa laguu haayaa oo lagugu aamusiiyo. Marka inaa hadashidba ma kuu banaana haddaa tiya Real Madrid aadan ahayn, ma fahanteen?
Libintiisa waa la siiyaa. Mucaarad waa nahay, laakiin laacibka hadduu guuleysto libintiisa waa la siiyaa. Kooxda hadday kaa sareyso ee kaa magac weyn tahay, wax walba ee kaaga horeyso, libinteeda waa la siiyaa. Ma fahanteen? Taageernimada waa 90-ka daqiiqo. Marka Real waa arkeena iyo Mbappe sanadkan waxa ay ka sameeyaan adduunkan aynu saarannahay. Mbappe ma noqon doonaa xidigaha ugu sareeya ee magaca Real Madrid lagu qori doono, maadaama Benzema iyo Ronaldo iyo Zidane iyo xidigo waaweyn, magacyo waaweyn ay ku qoran yihiin liisaska ugu sareeya Real Madrid, mise sida Kaaka Cadda oo kale ayuu noqon doonaa oo waa fashilmi doonaa? Commentiga noola wadaag. Aad baad umahadsantahay. Real Madrid haddaa taageertid, videogan adaa iska leh. Like-ta saar, share garey. Aad baad umahadsantihiin.